Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jini Jini oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Shariif ayaa waxaa loo qisaasay dil uu horey ugu geystay marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ay ka wada tirsanaayeen militariga taariikhdu markay ahayd 11-kii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii uu si bareera ugu dhuftay dhowr xabadood madaxa. Marxuumka geeriyooday ayaa la sheegay inuu saaxiibkii u sheegay inuu joojiyo xabadaha uu sida micno darrada u ridayo, bulshadana uusan qalqal ku abuurin, taas oo keentay inuu toogto, sida ay sheegeen askartii kale iyo markhaatiyaasha lasoo taagay maxkamadda. Kiiskan oo ay maxkamaddu la wareegtay ayaa dhageysi dheer kadib iyo qirashada eedeysanaha waxa ay keentay in xukun dil ah lagu rido Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor, si bareer ahna u dilay marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel. Dilka lagu fuliyey askarigan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli askarta ku sugan gudaha magaalada Xaradheere loogu baaqayo inay joojiyaan xabadaha sida micno darrada ah loo ridayo, taas oo keeni karta qalqal amni oo bulshada soo wajahda. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.